Ka dhabtiya ciidan dhiidhiya.
U dhartay caalanko waana dhiiranayaa, ranayaal waana dhiiranayaa.
Samaa lagu dhaafay dharaariyadkaayo wanaagga dhitaysta.
Ushuba dhiigiyo wadanka dhuuxiina, dhuuxiina, ushuba dhuuxiina.
Laba, kow, laba, kow, laba, kow, laba, kow, laba, kow, laba, kow, laba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, xarunta lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Dararweyne waxaa booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tababar muddo socday u soo xidhay qaar ka mida ciidamada naftood hurayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo lagu tababarayay hannaanka kala duwan ee ciidamadu uga qayb qaataan horumarinta dalkooda, difaaca dalkooda iyo waajibaadka uu dastuurku furayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka sare ee ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadda lagu qabtay xarunta Dararweyne ee Cabdilaahi Askar ka jeediya hadalla ku tacalluqa ciidankani tababarka ay qaateen, muhiimadda ay qaranka u leeyihiin iyo waajibaadka saaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u kuurgalay oo indhaindheeyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntan lagu tababaro ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u kuurgalay sida ay uga socoto shaqada ciidan ee ay ku sugan.
Salaan madaxweyne ku salaan dab. Garab saar dab. Deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Waxa uu ka qayb galay munaasabad bilan oo lagu soo bandhigayey qalinjabinta ciidankan u soo baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inoogu furo. Falyatafadal.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa diyaar ku ah ciidan tababar ku qaatay ama ka tirsanba dugsiga tababarka Dareerweyne. Ciidankaasu wuxuu qaatay tababarkii jadiidnimo ayuu qaatay. Markaa wuxuu tabarjiidnimo ayuu qaatay. Wuxuu qaatay muddadu uu qaadanayay tababarkaa waxay ahayd muddo 6 bilooda. 6daa bilood saacaduhu, marka saacado loo bedelo, saacaduhu waxay ahaayeen 1248 saacadood oo gelin hore iyo dambeba isugu jira. Ciidankaasu maanta wuxuu diyaar u yahay Difaaca qaranku diyaar u yahay maanta. Marka ciidankaas wuxuu diyaar u yahay maanta, waa ciidan u diyaara difaaca qaranka. Mudane madaxweyne, marka ciidanku galo tababarada, mudane madaxweyne, waxaa jira dad aan u adkaysnan barkoo iska carara. Raggan waa raggii u adkaystay, dhabarka u dhigay, waxay muujiyeen geesinimo, dishibiliin, adkaysi iyo wadaniyad dheeraada. Anigoo ah taliyihii dugsiga tababarka, waxaan caddaynayaa in ay ciidankanu diyaar u yihiin difaaca qaranka dibadda iyo gudaha. Marka anigoo soo gaabinaya, maya, waxaan ku noqonaya halkaa maadooyinkii ay barteen. Waxay barteen noocyada jimicsiga kala duwan, gaardiga, hubka, tobogaraafiyada, hub bahashii, muxuu ahaa, dishibiliinka, xeerka ciqaabta ciidamada iyo wacyigelin badan ayay qabaan. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waxaan ka codsanaya maanta in tababarkii aan muddada soo wadnay in loo xidho.
Aniga oo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka, sarreegaas Nuux Ismaaciil Taani, magaciisa iyo kaygaba, waxaan halkan ka caddaynayaa kontarooladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee togaanka tababarka wakiilka nooga ahaa inay ciidamada halkan joogaa, mudane madaxweyne, guteen waajibaadkii loogu talagalay. Waxay muujiyeen inay yihiin dhallin u diyaara difaaca dalkooda. Waxa, madaxweyne, intii ay meeshaa joogeen aan lagu arag wax baxsaday, wax ka cararaya, wax diidan, iyaga oo si walba ugu dhabar adeegay duruufaha ay inoo keentay inaynu dhaqaalaheennu yar yahay, ayaa dhididkaa iyo buurtaa aad aragtay lagaga soo baxay. Ragga qaarkii markii hore isagoo cagaaga, maantana quruxda qaranku u yeelay waad nala arkaysaa. Anigoo huba inaanan halkani uga baahnayn wax intaa ka badan, waxa ii sharafa anoo ka wakiilo taliyihii inaan ku soo dhoweeyey halkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga si uu kelmaddii ku habboonayd halkan inoo yidhaahdo, adigana kugu soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mudane madaxweyne, waxaa sharafi ah maanta inaanu halka joogno u xidhayno dufcaddan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhammaystay tababarkoodii kuliyaddan aynu joogno maanta Dararweyne, si fiicanna loo soo carbiyey. Waa run, waxaan u malaynayaa nin jilicsan oo dhami uu iska hadhay, ragadayg baa halka kusoo hadhay. Halkan kuliyaddan iyo tababarkan waxaa loogu faray in rag lagu kala saaro, ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn, aan ciidanka u qalmin, waa la saaray waana hadhay. Intani waa raggii aanu is leenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tarayaan, soo bromoosay, kasoo gudbay imtixaankii iyo testigii lasoo mariyey. Marka hore waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo dham. Anoo aan hadalka sii badan, madaxweyne, waxaa sharaf iyo maamuusii ah inaan kugu soo dhaweeyo saaad kelmadda ku mudan aada halka uga tiraahdid. Kusoo dhawow, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo sharafa inaanu ka soo qayb galno xidhitaanka dafcaddan maanta halkan tababarkeedu ku dhammaysatay, oo aanu goobjoog ka ahaano sharaftooda iyo quruxdooda, ogaanana kuliyadaha kala duwan ee halkan howlaha ay qabtaanna xoogaa weyna. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkeeda, taliyaha ciidanka, abbaanduulka iyo hoggaanada oo dhan, dhammaan ciidanka qaranka meeluu joogaba, guutooyinkiisa iyo saldhigyadiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableydiisa, dhammaantood waxaanu ku hambalyeynaynaa hawsha culus ee ay qaranka u hayaan.
Halkan maanta aynu joogno oo ah kuliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar Barkhadle, kuliyadda saraakiil xigeenka ee Haragwaafi iyo dugsiga layliga majidiidka oo isu dhow, dhismahoodu isu dhow yahay. Waxaanu aad iyo aad u faraxsannahay inay yihiin warshad soo saaraysa lafdhabartii qaranka Somaliland. Dhalinyarada maanta dhamaysatay koorskii koowaad ee ciidamada ee layliga koowaad, kow ay u tahay maanta tababarka ciidamadu. Horta maanta waxaa bilowdeen nolol qiimo iyo qaayo leh, nolol sharaf leh, nolol taariikh leh oo qof waliba aanu heli karin qof soo mara dhibteeda iyo hawsheeda mooyaane. Waxaanu ognahay inanka marka lasoo qabto ama inanta ee loo laylayayo hab ciidan, waxaa lagu qiyaasaa 70% inay ka soo baxaan layligaa hore oo 30 ku dhacaan. Waayo 7 qodob oo bini aadmiga ku adag oon tababarada kale la siinin, dhakhtarada, macallimiinta, baayac mushtarka, looyarada, qodobo aanay qaadan bay qaataan dadka loo tababaraya habka ciidamada. Kow ka u horeeya waa qofka oo la baro amar qaadashada. In badan bayd ku yidhahaan macallimiintiina markaa safkay soo taagtaan maalintii ka horreysay, xiniyaha iyo dibadda soo dhigo kaa kaale xerada sheegay. Waa halays caalamiga ah adduunka oo dhan, Maraykan, China, cid kasta, Carab, ciidan kasta waa halka loogu qabto qalinka xiniyaaga dibadda soo dhigo. Waxa weeye amarka qaado oo hadalka ka soo celin. Waana ta ciidamadu kala duwan yahay dadka kale. Ma aha fikirkooda waa la xidhay sida dadka qaar yidhahdaan, oo waxay dhahaan askarta koofiyad baa la guriya, maskaxda waa laga xidhay. Wax alle waxa cilmi adduunka ka soo baxee lagu hormaray maanta, internetkaana dhaho ilaa qamar sanaaciga askari baa hindisay, injineer askartaana keena caalamka qolada macaishta oo ka qaataa. Markaa laakiin waxay wax ku yimaadaa adduunka hore ugu maraa waa ismaqalka iyo kala dambaynta. Waa halka nolosha bini aadmigu ka soo bilaabato. Haddii kale xayawaanku waxaa la baraa adkaysiga madaxeed. Askariga waxaa la baraa oo aan la barin iskuullada kale adkaysiga maskaxeed, stresska waxa la idhahdo. Waayo markaa askariga la sabraya waxa ugu horreeya waxaa la barayaa in saacad walba hurdada laga qaado. Saacad walba maalmaha hore u horreyseen macallimiintiinu haya barkay ku dhufanaysa siiniga, adoo hurdadiiba gabaynba intuu maanta dhan kusoo eriyo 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 adoo daalan ayaa markaad jiibsatay adigoo iminku yar gamay hurdada dakhartii galay ayaa lagu dhufanayaa siiniga. Deetana waa inaad ka bado, waa stress, waa sas bay dadka qaad ku yidhahda, waa in saska lagaa biya loo kiciyaa, aad seexataa, haddana kacda, haddana hawl gasha. Waxaa la baraa in qabkiisa iyo inamada iyo hawlada marka 20 jir 30 jir lahayd dadku waa qab midhan sanku taaga waxaa ma dhegeysto, in qabkiisaasi aad iyo aad loo garaaco si uu noqdo mutadaawic islaanta jilicsan iyo ka miskiinka ah iyo ka odayga ah iyo ka lacagta leh iyo ka sargaalka ah inuu si ula wada hadli karo. Waxaa la yidhahdaa qabka carruurnimada ayaa laga saaraa, oo intuu kuu yimaado macallimiinta idin imanaysa uu koriyo kuu hoos kuu eego ayuu cana dhigaa kaaga qaadaya. Kabahaaga xadkaha si fiican waa soo xidhin, orod iminka soo xidho doqiyo xidho. Qolada jaamacada taa lama idhahdo, qaarkii ma soo qaatay waa lala baraya. Waxaa loo tababarayaa inuu noqdo qof hogaamiye ah oo mutawaadic ah, yacni qofka sare aan waxba ka ayn xargoode halkan ma geli kara iyo meel bini aad baa ku nool, meel jilicsan buu tegaya, dadkaagaa bukoonaya, dad baa lagu odhanaya galoo dadka kasoo saar, dad dhibaato ku dhacday baad u gargaareen. Marka waxaa la barayaa inuu noqdo mutawaadic, qof walba la shaqayn karo. Waxaa la baraa adkaysiga naftiisa wax ku dhaca, dabkaa ka dhex bood, laankaas ka soo laalaadi, uuskaa dhex jiid, biyaha galoo ka soo dhex bax. Waxaa la barayaa inuu u adkaysto duruufaha ka hor iman doona ee dagaalka, hadday dhaawac noqoto. Kaa waa dhamayseen, kaa waa ilaa sida hadda iminka weliba waxay leedahay dee barshiidkii garoon shiidkii ilaa dhulka dhigi jiray aan lagu odhan 45 wax walxood oo irbaddu ku jirto dhig oo ku laab ayuu kaa qaldamay. Waa imtixaanka ugu adagahay garoon shiidkii dukumedaa soo maray baan filaya ma haysaan. Marka halkaasi waa elementarygii. Waxaa idin hadhay kii saraakiil xigeenka oo ah jeegka gaariga jeegkiisa waxaa la yidhahdaa sabarada isku xidha taariikhda wareegay injiinka. Marka saraakiil xigeenku haddii uu jeegku goa ciidanka, haddaanu saraakiil xigeen adag lahayn ciidan ma guulaysto. Waana koorsooyinka ugu adag. Waxaana isku hadha ragga waayo aragga Sarkaal kasta wax digoo dhalaalaya, haddaanu sarkaal xigeen ka adag oo ka wanaagsan hoos joogin, xidigiisu aad u dhalaali maaya. Horta kahor siyaasadda idin hadhka xigaada kaana in baa gaari doonta oo ka bixi doonta. Waxaa ku xigaa leyli sarkaalkii oo labada horeba ka adag, oo sarkaal loogu diyaarinaya ragga, oo ka kooras dheer, oo ka wakti dheer, oo ka dhib badan, oo la isugu daraya qalinka iyo dhibtii kale. Waxaa ku xigi doona idin hadhay kii abaaduulka, chief of staffka, ka jaamacadda lagu dhigayo kuliyadda, oo isagu u badnaan doono maskaxda iyo scientifically fikradda, military science. Waxaa kusii xigi doona Strategic Leadership Academy. Ilaahay waxaan ka rajeynaya yararkiina maanta halkaa bilaabay inaad taa u dambaysa in badan gaadhaan oo hogaamisaan dalka dhinac walba. Waa waddo dheer, haddana waa britow. Raggayga aad arkaysa wada ciraystay ee markaad hortaagnaa ee Xasan kamid yahay, Xasan Kiisa kamid yahay, iyagoo shalay unbay ahayd guud soo loo yahay, waa dhaweyd unbay may fogeynba. Nolosha bini aadma iska gaabanba. Berita halkaa imanaysaa idinkuna sabab daala halkaana waxaa la imanaysaa waxaa barateen ee waxaa soo qabateen ayaa faa'iide leh. Qofku imise sanu jiray qiimo leh, imise ciidankaa qiimo leh. Waxa weeye muxuu naftiisa u taray, muxuu dalka u taray? Sidiisaba ninka ciidani, sidiisaba qofka ciidani meel kasta uu ku tirsan yahay, wuxuu dadka kale kaga duwan yahay isagu dantiisa uu iska iloobaa, wuxuu u shaqeeyaa danta qaranka. Haddaan ciidan jirina qaran ma jiro, meel kasta hala joogo. Intaas waata ciidanka. Waxaan idin rajaynayaa in intiina badan aada soo gaadhaan dhammaantiin insha Allah, wixii Ilaahay dee uu daayo kuliyadda saraakiisha, saraakiil xigeenka, in badanna ay soo gaadho layli sarkaal, in badanna ay gaadho abaaduulka, inta hadhana ay gaadho akaadimada hogaaminta leadershipka, oo iyana halka laga dhisi doono wakti un ku xigi doonto tan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha u dhowr adeegay ee duruufahan ku abuuray kuliyadaha kala duwan, saraakiisha da' walba leh ee laga yaabo noloshoodii intay noolaayeen 50 sano, 6 sano inay qarankaa daafacayeen, jabhadnimo, ciidan hore, dagaallo kasii horreeyay, kuwa intaaba daafac garan oo laga yaaba badankooda inay dhaawac yihiin. Markaa waxaa haystaa rag waayaaraga oo ka duwan ciidamada qaranka iyo bug wax lagu bare. Raggana wuxuu kasoo wada baxay yacni kuliyadaha dhibta. Anuu maalintii igu horreysay asna tagay jabhadda, ninkii igu yidhi jabhaddu saan u dagaalantaa Cabdullaahi buu ahaa, Cabdullaahi Ibraahim, halkan imika taagan mee isagaa macallinkii horreeya ahaa jabhadda saana la yeelaa, saana wax loogu cunaa, ilaa maantana waa kaa socda. Markaa dadkaasi haystaan waayaraga. Maanta dalkeenu meel fiican buu marayaa, Ilaahay barwaaqo inoo shubay. Way jiraan dhibaatooyin roobka naga soo galo duufaana ah, iyagana wixii intaa loo naxariisto, waxa dhaawacana Allah inoo shaafiyo, Ilaahayna cawl khayr qabina siin doonaa. Dadkeena waa gurmanayna, wixii horreeyay gurmadana ciidamo bay ahaayeen. Dhibaatooyin baa iska jira xaggana bariga, dagaalaa jira. Waxaanu ka wadaa oo aynu ku baaqayna innagoo xeradii ciidamada joogna nabadgeliyo, uma socono weerar cidna, Puntland kuma socono, laakiin waajibka xuduudkayga waa daafacaynaa. Xuduudka inaanu daafacno waa waajibna saaran, waa kaynu qaranka u dhaarana. Sideedabana haddaad maqashaan dagaalada adduunka o dhan haddii loo abtiriyo, ninka ciidanka ah ee dagaalka yaqaana weligii dagaal kuma degdegaynu saxo. Had iyo jeer dagaalada waxa gala niman si loo warmoogo looga taag waayo. Jananada waa loo yeedhaa weligeed baa buug kasta ka akriya, qolo kasta, dagaal kasta, kii koowaad adduunka, kii labaad dhacay, kii Napoleon, kii kale ka horreeyay Russia la odhan jiray, kii Prussia, kaa doonta akhri. Waxa weeye qolada shirka ah siyaasadda markay goynayso, jananada marka loo yeedho, marka bal ka warran waa la duulay, sagaal gooray dib u dhigaan, mee halkana taasaa ka dhiman, marka logistiska la hagaajiyo, marka sahanka la sugo, marka topografida artilleriga wax ka dhiman yihiin, ciidankaa dhiman waa laga soo saaray, qoladii caafimaadkaa dhiman. Mar walba way ka wareegaysaa dagaalka, waayo waxay garanayaan waxa ka imanaya dagaalka. Waxaa galaa nin pipe iska cabaayo oo weligii dagaal arag oo dhibo soo marin oo kursiga qalan isku ruxaya ayuun baa hala dagaalamo, kuwaas wayna soo gardarseen. Annagu waayo arag baa noo dagaal kuma socda, waa ka daalana, xadkaanu daafacayna. Ninka warmooga ee dagaalka kuuka akhriya soo doranayo adaa cirka roob kuog, annagu sa kusoo duuli mayno. Taana nabad baynu ka doonaynaa, xadkeena waa daafacaynaa, waana dadkeena dad sila waxa sababo ay noogu soo duulaan garan maayo maanta, sabab alle sabab ay Tukaraq ugu soo duulaan garan maayo. Xadku waa ka Ingiriiskii, dadku waa dadkeenii, waxay dadkeena isku dilo waa gardaro.
Taana intaasaan leeyahay, nabad baynu ka joognaa insha Allahu, iyagana caqliga Ilaahay waa siin doonaa. Hawsha ii taalla ee ciidamadu qabtaan dagaalka qura maaha, dalka waa daafacaysaan. Halkaad joogtaan saddex baa halka rabaa horumarinta dalkiina. Dal walba dalka ugu qalabka wanaagsan, ugu wadooyinka wanaagsan, ugu birjada badan waa Maraykanka. Markii dagaalkii labada dunida laga soo baxay, Eisenhower madaxweynaha noqday, ciidankooda xooggiisa baa lagu dhisay wadooyinka maanta la maraayo dadka dhan ku wadaynayo. Jarmalku markii uu dumay saas le xoog baa lagu dhisay. Markaa ciidanku halku jooga baa wax ka qabtaa, xooggiisa aanu la fadhiyin, wax ku soo saara, waddo dhisiya, ceel qodiya, dad u gurmaya tabaaraysan, haddii alla beera qodiya. Xoogga ciidanku waa inaanu bilaash u fadhiyin geed hoostii ee wax qabtaa meesha aad joogtaba. Laba, ciidanku ilaa maalintu buudka ka bilaabo dhibooga jadiidka ah waxaa la baraa hogaaminta iyo sida dadka loo hago. Marka waxaa laga doonayaa dadka dhex degaya meeshii ay joogaanba inuu noqdo odayga khilaafaadka xalliya ee dhibaatada dadka dhex taala dhammeeya ee dadka hoggaan wanaagsan noqda. Waxaynu ku ammaanaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland markay fidinayeen maamul fidinta bari iyo galbeed dalka oo dhan inay tusaale fiican oo caalamiya ka noqdeen sida bulshada loo qanciyo iyo sida dadka loo soo waday hogaaminta, oo aanay maxabad iyo wareer la tegine ay hogaamin fiican fuliyeen ayay taariikhdu qoraysaa. Aynu ku ammaanayna lagana baran doono. Waxaa looga fadhiyaa ciidamadu caalamka oo dhan waxyaalaha la ikhtiraacay innovationka kow bay ka yihiin, hadday dawo tahay, hadday qalab tahay. Waxaa maanta casrigu la ordayo oo internetku ugu weyn tahay oo computerku u weyn yahay. Dagaalkii labada adduunka markii la soo baxay dhowr iyo kontonkii ayay wadeen ciidamada Maraykanka ku horusho. Waxaa maanta ay qolan bacmisriga iyo ka akaademi la yaacayaan dhowr iyo kontonkii bay wadeen. Waa dhab, akaademishi baa waday, dad culimo leho jaamacadaha kasoo baxay baa waday, laakiin kuwaas waxay u shaqeynayeen fikradda ciidanka. Caalamka oo dhan marka waxa loo marinayo dadka ugu wanaagsan jaamacadaha ee maskaxda wanaagsan la Ilaahay siiyey, dadka maskaxdooda Ilahay uu kala badiyey. Culimada waaweyn oo ciidamada qaada kuliyadaha kala la keenaa, deetana ciidamada waxay sheegaan waxa ay ku fikirayaan mustaqbalka soo socda. Kennedy markuu lahaa 10 sano ka bacdi waxaanu degaynaa dayax, dee fikraddiisa NASA raggii fuliyey 100% iyo dadkii la geeyey waxay u badnaayeen raggii ciidamada scientiskooda ahaa iyo kuwii akaademiyada la isu keenay. Marka waxaan idinka doonayaa dalka mustaqbalkiisa fog inaad ka saadaalisaan oo sii saamsaan xag dawo, xag beero, xag horumar, haddaad tihiin culimada militariga ee sayniskaa baratay. Waxaan idinku mahadnaqayaa hawsha qaranka haysan dhammaantiin. Waxaan baryanayaa inamada maanta ka soo baxay tababarkan, waxaan baryanayaa wasaaradda iyo saraakiisha iyo hogaaminteeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan madaxweyne ku salaan dab. Garab saar dab. Deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Dhabtiya ciidan dhiidhiya.
U dhartay caalanko waana dhiiranayaa, ranayaal waana dhiiranayaa.
Samaa lagu dhaafay dharaariyadkaayo wanaagga dhitaysta.
Ushuba dhiigiyo